Suuratu Alxaaqa. Suuratulxaaqa waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddu guud ahaan waxay ka warramaysaa nolosha dambe iyo xaalaadkeeda ayay si fiican wax uga tilmaami doontaa. Aakhire iyo qiyaamaha oo la diido, natiijada iyo abaalka lagu helay oo dadkii inaga horreeyey markii ay dafireen wixii ay ka galabsadeen iyo wax ay ka faa'iideen ama ay ka heleenna waa laynahoga tusaalayn doonaa. Waxayna ku bilaabi doontaa suuraddu magac ka mid a asmaa'da maalinta qiyaamo ay leedahay. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: alxaaqatu, tii la hubay, dhacdadii hubaasha ahayd, shaki iyo muran midna aan lahayn, waa qiyaamaha. Alxaaqa, tii hubaasha ahayd. Malxaaqa, maxay tahay hubaashaasi? Tan hubaasha ahi waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa wixii ay tahay alxaaqatu, middan la hubo ee aan shakiga lahaynu waxay tahay, maxaa aad ku ogeysiiyey? Taa hubaasha ah ee aan muranmadoonta ah, kadabad, way dafirtay oo way beenisay, Hamuudu, qowmkii Hamuud la odhan jiray, waa Nebiyullaahi Saalix ummaddii loo diray, Hamuud baa la odhan jiray. Qiyaamaha la hubo ee xaqiiqada ah waxaa diiday oo beeniyey Hamuud qolo la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Saalix loo diray. Wa Caadun, qowm Caad la yidhaaho idinka idinka horreeyeyna arrinkaa way diideen. Maxay dafireenoy diideen? Bilqaaricati, tii qalbiga tumaysee qaraacaysay. Waa magac ka mida maalmaha qiyaamahunbaa qaarica iyo xaaqaba laydhaa. Taa qalbiga raadka weyn ku samayn doontee tumaysa qalbiga ayay diideen. Maxaa ka dhashay? Haddaba aan kuu soo horraysiiye. Fa amaa Hamuudu, ma ree Hamuud baa, fa uhlikuu, waa la halaagay, biaagiyati, bisayxati adaagiyati, dhawaaq xadkiisu uu xadkabax yahay. Addaagiya miisaankii dhawaaqyada wuu ka gudbay, duqyaan iyo xadgudub buu ahaa, dhawaaq aan loo adkaysan karaynin oo dheguhu aanay ixtimaali karaynin oo xambaari karayn bay ahayd. Hal mar baa lagu dhawaaqay dhawaaq aad iyo aad u xadguduba. Dhawaaqii wuxuu sababay in garka wadnuhu hoos u wada go'o, iyagoo taaganna jilbaha ay u wada daataan. Maxay ka dhalatay? Waa markay aakhiro diideen ay u shaqaysan waayeen. Fa amaa Hamuudu, ma Hamuud bay noqotay, fa uhlikuu biaagiyati, waxaa iyaga lagu halaagay bisayxati taagiyati, dhawaaqii siyaadada ahaa ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadu, ma ree Caadba, fa uhlikuu, iyaga waa la halaagoo la baabi'iyey, biriixin, duufaan, sarsarin, sanqadh iyo dhaxan wadata, caatiyatin, oo weliba iyana xuduuddii dhaaftay, xawaaraha ay ku socoto aan la qiyaasi karayn. Caatiya iyana aad iyo aad bay u qooqanayd, dabayl qooqan oo xadgudub badan baa iyana ku timi. Sarsar kelmaddaasi laba macno ayay isku mar keliya ku fahamsiinaysaa. Waa marka dabayshu ay sanqadhna leedahay, berad iyo qabowna uu ku jirobaa sarsar laydhaa. Wa amaa Caadun, maree Caadba, fa uhlikuu, iyaga waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, sanqadh iyo dhaxan wadata, caatiyatin, oo karaardhaaf ah. Sakharahaa waxaa lagu sii daayey oo lagu salliday ama lagu sakhiray dul socotay calayhim dushooda 7 layaalin, habeennadu toddobay ahaayeen.
Wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood. 15 caana maal ayay dabayshaasi ku dhacaysay, oo saacaddii ugu horraysay qof walba intay samaawaadka geysay ayay madaxa dhulka ugu dhufatay, deedna qoorta ayaa luqunta dib u gashay. Sakharahaa, wuxuu Ilaahay ku sii daayey, calayhim, dushooda, waxay ku sakhiroodo iska dul socotay ayadoon cidiba iska celin karaynin, 7 layaalin, habeennadu toddobay ahaayeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman, oo aan kala go' lahayn. 15 caanamaal oo xusuuman xidhiidh ah ayay dabayshaa duufaanta ay haysatay. Fatara alqawma, qalbigaaga ka daawo, waxaad arkaysaa qowmkii ree Caado, fiihaa, dabaysha dhexdeedii, sarcaa, wada geylaansan oo sidaa u wada jiifa. Ka'annahum, haddaad istidhaahdo qiimee, waxay kugu muuqan lahaayeen, ka'annahum, waxaad mooddaa, acjaazu nakhlin, geedtimireed gunta laga jaray, khaawiyatin, oo dhulka la seexiyey, khaawiyatin, oo intii hoose laga yacni dhuuxii laga saaray, oo marka madaxii gudaha u dhaadhacay dalool weyn baa hoosta ka muuqda. Dherarkooduna wuxuu la egaa geedaha timirta ah buu la egaa. Waxaad mooddaa geed timireed inta kurtii laga jaray jirriddii ay soo hadhay oo sidaa loo jiifiyey ayaad u moodi lahayd. Ka'annahum, waxaad mooddaa markay geylaansan yihiinee dhulka saa u jiifaan dabaysha dhexdeedii, acjaazu nakhlin, timir jirriddeed baad mooddaa, khaawiyatin, oo calooshii lagala baxay oo madhan. Fahal taraa, bal waa raadiyo oo raadiyo oo, fahal taraa ayuha almukhaatab, ma soo arki kartaa ruuxan Qur'aanku la hadlayo, lahum, iyagii, min baaqiya, axad ka hadhay, ruux ka dhuuntay dabayshii oo maanta ree Caad ah adduunyada inama ka heli karaysaan? Maya. Wa jaa'a Fircawnu, wiilkii Fircawn la odhan jiray baa yimi, iyo waman qablahu, iyo ummadihii ka horreeyey, iyana way soo mareen caalamka, isna la halaag. Waalmu'tafikaatu, tii la dabarogay ayaa iyana soo martay adduunyada. Maxaa loo dabarogay? Bilkhaati'ati, gefkay galeen. Alkhaati'a waa gefka. Fircawn mar buu adduunyada yacni ka telin jiray oo ka tookhi jiray. Qaar kaleoo ka horreeyey baa badan. Qolo mu'tafika la odhan jiray oo la qalabaagadiyey oo kor hoos loo beddelay ayaa iyana adduunyada soo maray, waa reer Luut. Bilkhaati'ati, gefkii ay galeen baa loo qalabaagadiyey. Fa casaw rasuula rabbihim, duulka dhammaantood haddii aynu isku soo wada qaadno intaa ummadooda idinka horreeyey, fa casow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, ergeygii Ilaahay ee Rabbi u diray bay caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahayna wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan ay shadiidatan, qabasho aad iyo aad u daran ayaa la qabtay. Qabasho aad iyo aad u daran ayuu Ilaahay markaa ku qabtay, zaa'idatan fi shiddati waalcadaab, qabasho aad iyo aad u adag cadaabkeedu ayaa lagu qabtay. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, lamaa goortii daqaa uu karaar dhaafay almaa'u, biyihii ay karaar jabiyeen, xamalnaakum, bini'aadmiyo waxaannu idinku xambaarnay, filjaariyati, tii ordaysay oo doontii Nebi Nuux ah. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, haddaan Rabbi weynihiinna ahay, lamaa goortii daqaa uu xadgudbo karaar dhaafay almaa'u, biyihii duufaantu, xamalnaakum, waxaannu idinku xambaarnay, filjaariyati, tii ordaysay iyo doontii Nebi Nuux sameeyey. Linajcalahaa lakum tadkira, waxaan sidaa u yeelay linajcalahaa, inay idiin noqoto, idinka dhigno, lakum, idinka, tadkiratan, bal in uun inaad kuwaana qaadataan. Wataciyahaa udunun waaciya, ilayn oo ileen wataciyahaa waxaa waansamaa udunun, dhegtii, waaciyatun, waansamaysa. Dhegtii waana rabtee inuun wax fahamsan baa ileen waansanta.
Waanada waxaa xifdiya, wataciyahaa waxaa weeleeya waanada, udunun dheg baa weelaysa, waaciyatun oo baraarugsan. Ileen dhegtii baraarugsan ee wax fahamsan ee aan qabi doqoniima haynin baa ileen fahamta. Fa idaa nufika fi suuri, ku darsoo xisaabtana, fa idaa goorta nufika la afuufo, fi suuri suurta maalinta la afuufo, nafkhatun waaxidatun, hal mar buuntu markay yeedho, hee, wa xumilat ilardu, dhulkana meesha maanta uu yaallo laga dhaqaajiyo laga qaado, waljibaalu buurahana kor loo qaado, oo fa dukkataa labadoodaba la burburiyo, dakkatan waaxidatan, hal dubbe keliya mar lagu wada dhufto. Wa xumilat ilardu, dhulkuna halkuu adduunyada maanta ka yaallo laga xambaaro, waljibaalu buurahana bartooda laga rujiyo, oo fa dukkataa labadoodaba la burburiyo, dakatan waaxidatan, hal mar keliya dubbe Ilaahay uu ku dhaco. Hee, fa yowmaidin allaylehe maalintaa waqacat ilwaaqica, tii dhacaysay way dhacday, beladii la sugayey maalintaa way dhacdoo oogsatay. Wanshaqat isamaa'u, samadiina way dildillaacday. Fa hiya samadii yowmaidin maalintaa waahiyatun, samadii qarada weynayd waxay noqotay wax aad iyo aad u jilicsan oo itaal daran, waahiya itaal daran oo aan joogsiga iska celin karaynin, haddii lagu joogsado kula dilaacaysa. Wanshaqat isamaa'u, samadiina dildillaacday. Fa hiya iyadu yowmaidin maalintaas samadu waahiyatun, aad bay u itaal daran tahay. Markay samadii itaal darraato, malaa'igtii ku noolayd halkay aadaysaa? Walmalaku malaggiina calaa arjaa'ihaa, gaararkeeda iyo dacalladeeda ayay istubi doonaan. Markay bartamihii iyo intaasoo dhani jilicdo ayaa waxaa la isula dullaamayaa oo malaa'igtu istaagi doontaa samada hareeraha dacallada ayay istaagi doonaan malaa'iguhu. Walmalaku malaa'iguhuna kaa'inuuna waxay ku sugnaan doonaan calaa arjaa'iha, koonayaashiiyo dacalladii samada ayaa la isbuuranayaa oo la isku ururin doonaa. Wayaxmilu waxaa maalintaa sidii carsha rabbika, rabbigaa carshigiisa iyo sariirtiisa waxaa qaadi doona fowqahum oo dusha u ridan doona yowmaidin maalintaa hamaaniyatun, 8 baa qaadi doonta. Maanta oo aan dhibaato iyo hawli jirin afar baa sida, markay adkaatoo dhaharato 8 baa laga dhigi doonaa. Waa 8 saf oo aan tiradooda cidi garanayn Ilaahay mooyaane, waa sida Ibnu Cabbaas uu ku fasirayo. 8 saf baa laga dhigi doonaa sariirta Rabbi kuwa xambaarsan. Yowmaidin maalintaasaa tucraduuna laydinsoo bandhigi doonaa oo Ilaahay laydin hor keeni doonaa. Maalinta hawshu sidaa ay u oogsato, yowmaidin maalintaasaa dadow tucraduuna la idinsoo bandhigi doonaa ila Allah, Ilaahay laydin hor keeni doonaa. Laa takhfaa ma qarsoomi doonto khaafiyatun mid qarsoonto oo minkum idinka ka mida. Axad Ilaahay ka dhuuman karaa oo qarsoomayaana ma jiro. Laa takhfaa ma qarsoomi doonto khaafiyatun mid qarsoontaa oo minkum idinka ka midi Ilaahay maalintaa ka dhuuman mayso. Haddii aan la dhuumanin oo ruux walbana qiyaamihii la keenay, nin waliba wixii uu kasbadayna abaalkeedii la marinayo, sidee buu Ilaahay u kala sooci doonaa? Fa amaa man uutiya, ma ruux ba ah, ma axad bay noqotay. Fa amaa man, haddii aan ka faalloonno kii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, ruuxa midigta looga dhiibay la guddoonsiiyey. Oo marka qiyaamaha camalkaaga diiwaan buu ku qoran yahay, wuu qariran yahay, wuu qorshaysan yahay, kitaabkaagaa laguu dhiibayaa, imaa midigtaa lagaa siin, imaa bidixdaa lagaa siin. Haddaba ruuxii midigta looga dhiibo diiwaankii iyo shahaadadiisii imtixaanaadka, fayaquulu intuu aad iyo aad u farxo wuxuu odhan doonaa: haa umuu, ii qabta, hooya. Haa umu ayuu odhan doonaa. Waa ismu ficil amar baa laydhaayo, waa ii qabta oo ila eega, khuduu qaada. Oo markuu farxo dadkii ehelkiisii ayuu tusayaa qoraalkiisi iyo kitaabkiisi iyo natiijadii.
Markaasuu odhanayaa ii hooya, iqra'uu kitaabiyah, kitaabkaygan la isiiyey aad baan ugu faraxsanay, ila farxa oo bal eega. Innii anigu, waa kitaabka ninkii ruuxii midigta laga siiyey e, isagoo faraxsan buu odhan, innii anigu danantu waxaan yaqiinsanaa annii anigu mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya, xisaabtayda tan ah waan ku talagalay, waanan u sii tabaabulshaystay, maantana waa anigaa guulaystay oo si fiican baan imtixaankii adduunyada uga shaqeey. Fa huwa ruuxa midigta looga dhiibay kitaabku fii ciishatin nolol buu galay, raadiyatin nolol aad iyo aad u raalli ah. Nolosha lafteedii baa laga cabbiray inay raalli tahay, nolol mabsuud ah ayuu la kulmay. Maxay tahay noloshaa raallida ahi? Fii jannatin, jannooyin buu ku jiraa, caaliyatin aad u qiimo sarraysa, qutuufuhaa goosashada hoobaantuna daaniyatun way u soo dhowdahay. Markuu midhaha guranayana midho uu tacab iyo hawl u marayo ma ahane, si yaroo dhow ayuu midhaha hoobaanta ah u goosan doonaa. Marka uu si fiican uga goosto ee uu si fiican u nafiso ayaa sidii heeswalwaaleedka geela marka uu dhergo loogu heesayo ayaa malaa'igtuna ay dhinacooda ka hambalyayn doonaan. Waxayna ku odhan malaa'igtu, kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an si hagar la'aan ah, jannadan meeshaad doontaanba wax uga cuno wax uga cabba. Sabab bimaa aslaftum, waa wixii aad horu u marsateen fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii horee tegey, waa adduunyadii, ayaamihii horee tegey tacabkii idin gaadhay ka nasta oo hanii'an si hagar la'aana u cuna jannada oo u cabba. Ayaamihii tegey abaalkeedii weeyaane. Kaasu waa ruuxii abaalkii Ilaahay, waajibkii Ilaahay u diray ka soo baxay ee kitaabkiisa midigta laga siiyey. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay, ruuxaasoo uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkii camalkiisa bishimaalihi gurta laga siiyey iyo bidixda, fayaquulu kaasi wuxuu odhanayaa, yaa laytanii alla hoogayoo tacab khasaarkayga e, alla tacabkay ba'yeey buu odhan, lam uutiya maa la iga daayoon la isiinin kitaabiya, kitaabkaygan maxaa la ii siiyey oo murugada iyo uurkutaallada badan muu iga maqnaado. Fayaquulu wuxuu ku waalaloobayaa oo naftiisa ku canaananaya, yaa laytanii tacab khasaarkayga e lam uutiya maan la isiininba kitaabiya, qoraalkani muu iga maqnaado, walam adri maan oga oo aanan ogaaninba maa xisaabiya, xisaabta la iga rabo, xisaabtaydu waxay tahay maan mooganaado oo aanan waxbaba ka ogaanin. Sababtoy tahay markaan ogaaday murugo iyo ciil unbay igu keentaye, bahashan iciishay ee aan ka murugooday may iga maqnaato. Yaa laytahaa hooggeeda e kaanat alqaadiya, wuxuu canaananayaa geeridii uu geeriyooday, uu leeyahy waxba iimay tarin mar haddii aanay maxaanku idhaahdaa xisaabtan dambaba aanay halkaa ku soo afjarin. Waxaan moodi jiray geerida aan dhinto inay halkaa taariikhdu ku soo afgo'ayso. Tii sidaa ahayd ee i hodday hooggeeda e may noqoto ta ugu dambaysa oo aanay xisaabiba ka dambaynin, may ahaato. Yaa laytaha wuxuu canaananayaa geeridii oo uu leeyahay dhimashadii uun may iigu joogta taariikhdu. Yaa laytahaa hooggeeda ee yacni dhimashadu kaanat may ahaato alqaadiyata ta halkaa kala xukunta ee ugu dambaysa may noqoto. Dib buu markaa isagu isu canaananaya. Wuxuu intuu farta dhexda ka qaniinay yidhi, maa aghnaa waxba igamay kaafinin cannii aniga maaliya, maalkii aan tabcaday, wixii aan adduun toomiyey, maanta wax allaaliya waxaan ka hayaa ma jirto. Halaka waa halaagay cannii xaggayga sultaaniya, kursigii talada een ku fadhiyey maalintan fursadda haystay ugamaan faa'iidaysanne, khasaare iyo ciil baan kaanta uga fadhiya. Halaka waa halaagay cannii xaggayga sultaaniya, kursigii iyo taladii iyo maamulkii waan ku tacab khasaaray. Markuu isagu isciilkaambiyo.
Ee uu garwaaqsado gefku galayna uu caddaysto, ayaa amar la bixinayaa oo malaa'igta Ilaahay amraya. Wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa malaa'igaha: khuduuhu qabta, fagulluuhu, katiinad adagna ku xidha, uma dabadeedna markaad katiinadaysaan, aljaxiima, naarta jaxiimo ah, salluuhu geliya. Uma dabadeed markaad jaxiimo bartankeeda la tagtaan, fii silsilatin, waxaad soo qaadaan silsilad, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay. Silsilad 70 dhudhun ah oo dhudhunkii Nebi Aadam ah soo qaada. Marka silsiladdaa cadaabka ah aad soo qaadaan, faslukuuhu, intaad afka ka gelisaan xagga duburta ka soo saara. Faslukuuhu, silsiladdaa ku arooriya. Markay silsiladaasi duburta ka soo baxdo iyadoo cadaabkii iyo xidhmihii wixii oo dhan sidata, silsiladdaa dabadeedna ku xidhxidha. Maxaa sidaa loogu gelayaa? Innahu axadkan la ciqaabayaa kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynin billaahi alcadiim, Ilaaha weyn wuu dafiri jiray. Walaa yaxudu, mana dhiiri gelin jirin, calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in wax la quudiyana arrinkaa kama qayb qaadan jirin. Falaysa ma haysto oo uma sugnaanin lahu isaga alyowma maanta haahunaa goobtan maanta la taagan yahayna uma joogaan xamiimun saaxiib lilaahiya oo maanta wax u tari karaana ma joogo. Walaa dacaamun, raashinno heli maayo wax la quuto, ilaa min khisliinin, aan ka ahayn yacarunka iyo dheecaanka ehlunaarka laga miiray. Khisliinkaasaa laydhaa. Sida uu u hoogi doono meeshan maanta wuxuu jooga waa goblan. Cid allaaliya ciduu maanta wax u tari karta oo saaxiibkii runta ahaa maanta waxba u qaban maayo. Cunto la quutana meeshan ka heli maayo aan ka ahayn, ilaa aan ka ahayn min khisliinin, iyo carunka iyo dheecaanka iyo malaxda laga horiyo ehlunaarku marka dhaawacyadu gaadhaan ee cadaabka lagu shiilo, dheecaanka ka da'aya kaasaa raashin u noqon doona. Iyo carunka ah iyo dheecaanka iyo sadiidkaa laa ya'kuluhu ma quudan doono ila alkhaati'uuna, kuwii gafi jiray mooyaane, kuwii gafka badnaa ee adduunyada loo taag waaye, warkadaaya looga maaro waayey, kuwaa dembiga galay khaati'iinta ahunbaa lagu sooriyeyn doonaa arrintaas. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun, ay fa uqsimu dadow waan idiin dhaaranaya, bimaa tubsiruuna, inta dhaayihiinna iyo indhihiinnu qabtaan oo dhan baan idinku dhaaranaya. Wax kastoo indhihiinnu arki karaan baan ku dhaaranaya. Wamaa shayna waan ku dhaaranayaa laa tubsiruuna aydinaan arkaynoo idinka qarsoon eh. Wax muuqda iyo wax qarsoon oo dhan baan idinku dhaartay. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin kariim, waa qowl loo soo dhiibay rasuul karaamo leh oo Jibriil la yidhaahdo. Ergey la soo diray oo Jibriil la yidhaahdo ayaa qowlkan Ilaahay loo soo dhiibay. Wamaa huwa qur'aankani ma aha biqowli shaacirin, nin gabyaa ah wuxuu alifay hal abuur bini'aadmi ma ahan. Qaliilan maa ta'kuluun, qaliilan maa tu'minuun, inta aad wax rumaysaan baa aad u yarba, intaad iimaan xaqiiqo a yeelataan baa yar eh. Qur'aankani gabayna ma ahan, waana kalaamkii Ilaahay oo loo soo dhiibay rasuul karaamo leh oo Jibriil ah. Walaa biqowli kaahinin, mana aha hadal nin faaliye ah hadalkiisii ma aha. Qaliilan in yaroo yarna ma tadakkaruuna, ma waantoobaysaan. Xumaantan iyo fikirkan qaldan ee guracan kollay ka waantoobi maysaan in yaroo yarna. Tanziilun waa mid uu la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan Allaha u rabbiga ah xaggiisaa laga soo dejiyey qur'aankan. Walow taqawala, hadduu naga been abuuran lahaa, calaynaa korkayaga hadduu ku been abuuran lahaa Nebi Moxamed, bacda alaqaawiili, hadallada barhkood hadduu naga samaysan lahaa, oo in uun qur'aankaa waxaanaan u sheegin uu ku darsan lahaa, la akhadnaahu waannu qaban lahayn, Minhu xaggiisa bilyamiini midigtaan ku qaban lahayn, wa kiltaa yadayhi yamiinun, midigtaan ku qaban lahayn. Humma dabadeedna laqatacnaa, lawallaahi baan ku dhaarannee waxaannu goyn lahayn minhu isaga alwatiina, halbowlaha garka wadnaha ayaannu goyn lahayn baa Ilaahay yidhi. Rasuul la aaminay weeyaan Nebi Moxamed. Hadduu hadalkayagaa in yar uu ku dari lahaayoo isnaga been abuurto, walow taqawala hadduu naga samaysan lahaa calaynaa xaggayaga bacda alaqaawiili hadallada barhkood oo aanaan odhan hadduu qur'aanka ku darsan lahaa, lawallaahi baan ku dhaartaya baa Ilaahay yidhi, akhadnaa minhu waannu ka qaban lahayn bilyamiini midigta ayaannu kaga qaban lahayn oonu ka joojin lahayn. Uma laqatacnaa, uma aanu kaadineene, uma laqatacnaa waxaan jari lahayn minhu Muxamed calayhi salaatu wasalaam alwatiina, garka wadnahaan goyn lahayn. Marka aannu qabannana famaa minkum muu jireen xaggiinna min axadin ruuxnaba canhu xaggiisa xaajisiina oo naga hor joogsada. Xijaasku waxa weeyaan waa dayrka adaga la kala dhex dhiga labada shay. Famaa minkum idinkama mid noqdeen min axadin ruuxnaba canhu xaggiisa xaajisiina kuwa naga hor joogsada muu noqdeen. Qof bini aadmiyahoo markaa difaaci lahaana muu jireen. Wa innahu qur'aanku ladikrun waa waano lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsato waanadeeda weeye. Wa innaa annagu baa Ilaahay yidhi lanaclamu waan ka warhaynaa waan ognahay anna minkum inay idinku jiraan mukadibiina kuwa beeninayo aan rumaysnayn. Qur'aankaa waanada ah ee waxsheegga ee aanu isleenahay bal cimrigaa yaray joogaan ha fursadda ha ka faa'iidaystaan, waan ognahay baa Ilaahay, waa la soconnaa anna minkum inay idinka mid yihiin idinka mukadibiina kuwa beeninaya qur'aankaas. Wa innahu qur'aankani la xasratun lawallaahi qoomamuu ku noqon doonaa, uurkutaallo aan hadhayn buu noqon doonaa cala alkaafiriina intii ka gaalowday. Wallaahi baan ku dhaartay, wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, xasratun way qoomamayn doonaan oo qoomamuu ku noqonayaa qur'aanku cala alkaafiriina. Intii qaadan weyday maalin ay qoomamoodaan bay tegi doontaa. Wa innahu qur'aanku lawallaahi baan ku dhaartay xaqun waa hubaal, alyaqiinu xaq la hubo weeyaan oo yaqiin ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Muran kii muran doonaya waxba yuu adiga raad kugu reebine, fasabbix tasbiixso bismi rabbika mutalabisan magaca Ilaahay ku tasbiixso alcadiimi ee weyn. Markaad xaqa iyo diinta inaad ku dhaqanto doonayso, qalbigaaga waxaa xoojinaya waa Ilaahay dikrigiisa iyo dikriga Ilaahay laasim, oo qalbigaaga iyo carabkaagu had iyo jeer xasuusta Ilaahay ha ku lamaanaadeen.